بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال مصطفى صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Walaalayaal, halkanna waxaanu isaga soo jeedinaynaa hal qodob oo muhiima, badin mayno walaalayaal. Halkaa qodob waxa weeyaan walaalayaal, shayga la yidhaahdo jidhkeenna shayga ugu qiimaha badan sidii aynu ugu dadaali lahayn ayaynu isku baraarujinaynaa. Jidhkeenna shayga ugu qiimaha badani waxa weeyaan shayga loo yaqaano qalbiga weeye. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Bukhaariyo Muslim ay weriyeen, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska aakhirkiisa: alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbu, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jidhka waslad baa ku dhex jirta, hadday hagaagto, hadda la soco, mayla socotaa, hadday hagaagto jidhka oo dhan baa hagaagaya. Hadday wasladaasi fasahaaday xumaato, jidhka oo dhan baa xumaanaya, qofka oo dhan baa fasahaadaya, khadku ka baxaya. Alaa wahiya alqalbu, wasladaasina waa qalbigee, ku dadaala buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa walaalayaal, marka lagu dadaalayo qalbiga, dadaalkiisu wax sahlan maaha. Waxaynu ogsoonnahay jidhkaagu maanta, jidhkeenna saynu ugu dadaallo, mar waa loo subkayaa, mar waa la maydhayaa, mar waa loo dhaashinayaa, mar waa loo xiirayaa, hadduu xanuunsado waa la dawaynayaa. Aad baynu uga warhaynaa baahida jidhka loo qabo. Waxa ka daran ama daaweynta iyo shaqaynta laga shaqaynaayo, baahida loo qabo qalbiga in laga shaqeeyo, la dhayo oo la daweeyo, waxa weeye la nadiifiyo, ta qalbiga ayaa kana muhiimsan kana hawl badan. Marka waxaa la doonayaa walaalayaal, qalbiga siday kugu fududaato inuu qalbigaagu nadiif noqdo haddaad doonayso, walaashayay ama walaalkayow, wadaadow, wadaadey, waa in afar, waxaa la yidhi culimmadu waxay yidhaahdaan afar waddo ayaa gala qalbiga. Maxaa gala qalbiga? Afar waddo qalbiga ayaa, qalbiga afar waddo ayaa gala. Qofku afartaa waddo hadduu hagaajiyo oo Ilaahay awaamirtiisa uu ku qaatana, qalbigaasi xaqiiqatan wuu nuurayaayo, waa uu nadiifuu noqonaya. Haddii laakiin waxa weye afartaa waddo uu qaldo, si kale uu isticmaalo, wuu fasahaadaya qalbigaasi. Afartaa waddo waan kuu soo koobayaaye, mid waa indhaha. Indhaha waxaad ku aragtaa qalbiga ayay tagaan. Midna waa dhagaha. Dhagaha waxaad ku maqashaa qalbiga ayay tagaan. Midna waa carabka, waxaad kaga hadashaa qalbiga ayay tagaan. Midna waa fikirka, waxaad ku fekertaana qalbiga ayay tagaan. Afartaa waddo walaalayaal haddaynu hagaajinno, qalbigeennu kii nuurayay ee Ilaahay rabay ee rasuulku sheegaya calayhi salaatu wasalaam ayuu noqonayaa walaalayaal. Qofkaasina wuxuu ku biirayaa kuwuu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanasalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay rumeeyey ee ku toosnaaday arrintaas, ee qalbigooda dahiray, ee afartaa waddo sida saxdaa u adeegsaday, ee awaamirta Ilaahay ku qaatay, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markay dhimanayaanee sakaraadayaan sidaas ayaa lagu bushaaraynaya. Laakiin qofku hadduu afartaa waddo si qaldan u isticmaalo oo fasaad xan uu ku dhegaysto dhegi, oo carabkii dadka uu ku xanto, oo dhegii wax qaldan uu ku dhegaysto, muusig iyo balaaye uu ku dhegaysto, oo indhii wax xun uu ku daawado, oo fikirkiisii wax qaldan kaga fakero, qalbigii walaalayaal waa fasahaadaya, joogi maayo. Waxaanu qofkaasi ku biirayaa kuwuu Ilaahay Qur-aanka inuugu sheegay qalbigoodu qallalay: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin, ayuu ku yidhi Ilahay fii suurati Zumar. Ilahay fii suurati Zumar ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku yidhi: fawaylun, wuxuu hoogu sugnaaday oo halaagu sugnaaday oo cadaab u sugnaaday oo waadiga jahannamo dhex mara uu u sugnaaday. Intaba weylka waa lagu sheegaa, waadi jahannamo dhex mara iyo cadaab iyo halaag, culimmadu way ku fasiraan. Weylkaasi wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, dadka quluubtoodu qallashay ee dikriga Ilaahay ay ka qallashay, ee can dikri illahi ay ka qallashay. Ulaa'ika, kuwaa qalbigoodu uu qallalay ee dikriga Ilaahay uu ka qallalay, fii dalaalin mubiin, ee qalbigoodu fasahaadee qallalay, fii dalaalin mubiin, baadi cad bay dhexda kaga jiraan. Fii macnaheeda waxaa ka mid a xagga carabiyada macaanideeda waxaa ka mid a darfiya, yacnigii baadida way ku dhex jiraan, sidii bad la galay oo kale ayay saa ugu dhex jiraan. Marka walaalayaal, waxaynu isku baraarujinaynaa, war afartaa wadee qalbiga gala, war sida fiican aynu isticmaalo oo indheheenna iyo dhegaheenna iyo fikirkeenna Iyo waxa weeyaan carabkeennaba aynu kantaroollo, aynu ku dadaallo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.